Foosiyo, habar yar, ha ooynin, aamus habar macaanta, aamus, farxad lee waay, ha ooynin.
Markayna waa la gaari doonaa, iscilal xumeynin. Anaga dad xun maa nahay.
Annaga dad xun maa nahay, dad xun maa nahay.
Leeway ani leeway labadina leeway.
Markaasaa lagu leeyahay hadhow ilmaheena waa la kufsaday.
Tan adiba filayn.
Asxaabta, odayga qubeer baa waa madoobaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah. Sug ma aantu faraha kuu jijiida.
Maxaa i tiri?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka noo laan garaysa, pagekana soo follow garaysa, YouTube-keena subscribe noo saarta, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qeybta 85aad. Haddaad nala socoto waa nala socotaa, waayo muuqaaladeeni yaab iyo qosol u ah, haddaa ogtahay haddii kaleba. Marka 85aad maruna soo daba muuqaal badan aan kasoo hadalnay sanadkan, waa la yaaban yahay. Marka muuqaalkan meel dheer noo gaarsii. Waxaan isla arki doonaa ilmihii yaraa xataa weli waxay leeyihiin aniga hana hilmaami, macnaha ilmihii anigan isku keetusaayan ka hor deeqoon yaan hilmaamin ay taagihiin iyaga ka hor bilaabeynaa. Bal muuqaalka ugu horeeya aan isla daawan.
Leeway ani leeway labadina leeway jawigeena jura waay baby jag waay.
Waa yaaban tahay, waxaa la yaaban tahay gabadhan sida qoqolocan ay u soconayso iyo tababarkan gooniga la siiyey. Yaa isgaaray, yaa isgaaray. Bal gabadhan kale iyadana tana macnaha jana naqanaysa, macnaha feer ila daawo. Soo wac markaa keligaa to, soo wac markaa murugooto, waxaas dhan yaa u sheegay mana gaarin. Xariifka ka dambeeya yani wuu la saxan yahay inuu waxaan muuqaalkan soo gudbiyin, fahmi? Marka waxaa la yaabanahay dadkaaniyo ilmaha mustaqbal muu rabaa miya? War waxaaniyo waxaa la yaabay wallahi intaas waay. Yacni dadkani fiisi ku raadsanayaan ama ilmahan yariskan mustaqbalay leeyihiin beritole. Waxaan adee aabba ku dhehaysaa, war dadka see wax u fahansiinaya maskaxdooda dhagax waa wallahi.
Ani sir ma qariyi, lama seexan kari tan ma dhaafay, waa sheegaa.
Mugdigaan marka ii daarto asaaba dhahaya macnaha. Markaasaa lagu leeyahay hadhow ilmaheni waa la kufsaday ayagoo yariis. Waxaan waa lagu qaldamaya, dadaa umaleynaya inay dad waaweyn yihiin. Walaalayaal, saan xal ma ahan. Muuqaalkan u shargareeya waalidiinta ilmahan dhalay. Aniga inta badan waxaan jeclahay in ilmahan ay mustaqbalkooda laga fikiro. Walaalkan ka dambeeya hadda wuxuu u yahay ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay hees dhaqan xuminta u daartay aa weliba waxaa leedahay mugdi marka ii daarto, wax dhan mugdi iga dhigto, maxaa ka khaldan walaalo? Marka kuma dheeraanayno, laakiin ilmahana mustaqbal ay leeyihiin. Horaan igu sheegay ee hala ilaaliyo, weli way dhow yihiin. Bal muuqaalka xiga anaga yaab arinay, bal muuqaalka xiga aan isla arki doonaa.
Guys, Foosiyo, habar yar, ha ooynin, aamus habar macaanta, aamus, farxad lee waay, ha ooynin, jaceylkaagaa ku korab taagan sheerigaaga.
Arooska laba waayo macnaha, arooska lagu sheegaya ama calafka lagu sheegaya laba waayo macnaha. Qofka kugu soo aadi doona, yani calafka isku yeelanaysiin, wuxuu noqon karaa qof adiga hooyada iyo aabaha ku keenan adan aqoon u lahayn, laga yaabo inuu kusoo doonto hooyada iyo aabaha ku siiyaan. Calafka labaadna wuxuu yahay qof adiga mataqaana aad soo shukaansateen, jacayl naga dhexeeyey, waana kan ugu fiican ee abid macnaha aas dhihi kartid qofkaaga waa heshay, yani waa guuleysatay markaas. Marka gabadhan waxay la oynaysa wax kale ma aha, jacayl intaasoo san soo socday. Xariifkan asnoo ka titira ar jeceel aniga jecel lagalaa ka hore.
Waa ka alla waa ka tirtirooyaa ilinta alla, maasha Allah. Ilaahayoo jaceylkaan oo kalena sii, Ilaahayoo jaceylkaan oo kalena sii.
Aamiin, aamiin. Ilaahay jecelkaa oo kalena sii, waayo jecelkaa uu siinayo oo guurka markii la gaaro aa oynay sida wallah kaas jecel oo i aamin.
Maasha Allah, laabo
Meel ha liigu sheego.
Farxadiina waa farxadayda, maasha Allah. Baashaala, baashaala. Waryaa, sacbiya, ala sacbiya, ala sacbiya.
Anaga hataa u sacbinaynaa jaceylka saxda ah, jaceylka enjoyga ah. Anaga waa taageersannahay, kama soo horjeedno, laakiin waxaa diidannahay nin waayeel ah gabar yar in lagu daro. Waxyaaba qaarkood aan isqaadan karin anaga ma yeeleyno. Nin lacag wato oo nin waayeel si ah ma aqbali doono. Meeshaan yaabi qosol oo ka xayiran yahay qofkaasi, okay?
Oo cadaa.
Marka hab in la sii waayo dhalinyaro oo isleeyihiin asagooda jaceylkooda waaray, enjoy, enjoy, kala enjoy. Marka qaybta commentiga xataa usoo sacbiya, walaalayaalo. Anina markeen waa la gaari doonaa, iscel xumeynin. Anaga dad xun maa nahay.
Annaga dad xun maa nahay, dad xun maa nahay.
Dad xun manin anaga. Marka waqtigan wax ka dhiman maaneen, anaga dad xun manin. Marka bal muuqaalka xiga kan khiiro leeyahay, anuba igu oysiin rabaa. Bal muuqaalka xiga insa arki doonaa.
Asxaabta, maanta odayga qubeyrabaa waa madoobaayey.
Asxaabta macnaha waxay idin leedahay ninkayga uu khabeer rabaa, ninkan waa iga madoobaaday taagan tahay. Marka waa arki doonaa.
Maxmedow, kaa xabiibi, waa kuu qubeelahay, shaqadaa ka daadee. Waa madoobaatay maanta. Ayaantaan dhan labadan beri kuma qubayna, adila qubaysanaysa, duudkaada ma gaartid. Anaa dhaqaaye. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Marka waa la wacay Maxamedkii. Anagana waxaan nahay dadka sugaaya yani Maxamed in loo qabeeyo. Marka meesha ku dambeyn arkayna.
Soo bax hadda. Maxamed maa iga sugaysiin? Waa waalantiina danaysta.
Maxamedka aaway? Aniga Maxamed aa sugeyni, walaalayaalow, laakiin bini aadan aan ahay, waa noola khiyaani karaa.
Bini aadan ah waa la khiyaami karaa. Qof gaagaabi ma ay khiyaam, waaweynka ay khiyaameen, maxaa ila yaabeen?
Tan waa kaa ari doonaa yari, waa kaa ari doonaa. Waxaan ugu sameysay muuqaaladaada diba usoo fiirin doonaa. Waa noo talaani ade. Ani asxaabteed waana khiyaantay, laakiin khiyaano wallahi caadi maaha. Bal muuqaalka xiga anaga waxla iska sugaynaa moogta anaga. Bal muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa.
Alxamdulilah. Sug ma aanto, faraha kuu jijiida, faraha kuu jijiida.
Kan kii dhahay maano ma aanto ii cun, ma aanto ii cun kii dhahay maano. Kan ninkan maalmo boqorsho cusub wala imaada macnaha. Hadda waa kana lugaa la jijiidaya macnaha. Waxaan leeyahay ma aanto xar isug, ma aanto. War ninkan ma aantadoo dhinac siibe. War ninkan wax qabta mala waay, wax toorey ku boobsii mala waay ninkan.
Anto bariiskan hilibka saan ku emaanaa kale ii karin karto. Bariiskan saan u macaan maanaa kala karin karto. Ma aanto ii cun, ma aanto.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Kan waa iga badayay ninkan, talent uu leeyahay. Hor u soco kule tali. Waxa waaye ma aanta ninka keenay waa ninkan. Waxa waaye ma aantada wax kale lagaaga dhiga macnaha. Haddana lugta horta lagu jijiido, maalina bariis iyo baastaan cuna, wax kastaa la sameynaa ninkan. Wala ninkan nin naxaa ma wallahi.
Alxamdulilah, isbitaalada Nairobi iyo dhibkoodaba haddii Ilaahay naga soo bixiye, alxamdulilah.
Master ma aanta ii cun waa ku wataani. Hor u soco kule tali, barnaamijkaaga hor meeshaan kasii wata. Ma aanto ii cuntaaday waxaa waaye qoftaasi waa kugu haysataa raaliyo aa maqli jira adaa raaliyo, maasha Allah, adaa aad u fiican. Hadda lagu habaroosaa. Marka meelaha kalena Ilaahay kuu fududay tali. War aad iyo aad aa mahadsantihiin daawasho muuqaalkaa daawatay. Haddii intaa soo gaartay YouTube-kan subscribe noo saara. Muuqaalka muuqaala ka xiga insha Allah hataa kulmi doona. Anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Marasta, marasta, yeah, they call me Halista. Wakana kuwa una berta.